Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, ilaa iyo hadda xogaha soo kordhay ee laga hayo nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi oo maalinimadii shalayto galab ay diyaaradi ku duqaysay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Badhan iyo Ceelbo. Maxaa ilaa iyo hadda xog ah oo soo kordhay arrintan oo ah mid ku cusub deegaanada Soomaalida in qof dhaqan ah la beegsado, welibana duqayn lagu dilo? Muxuu yahay marmarsiiyaha dadka qaarkood, weliba dad la sheegay in ay taageersan yihiin maamulka Puntland, ay sheegahayaan ee ah in qof khatar ah uu la socday nabadoonka? Ehelka nabadoonka ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen xogo dheeraad oo ku aadan xaaladda. Baadhitaan ayaa ay sheegtay Puntland in ay samayn hayso rasmi ah, iyada oo dadka qaarkii ay ka dayrinhayaan baadhitaankaasi, islamarkaasina ay sheegayaan inay u baahan yihiin baadhitaan madax bannaan. Haddii dowlad awalba shaki laga qabay in ay si uun wax uga ogeyd waxa dhacay, haddana ayada baadhitaankii loo diro, maxaa laga filan karaa? Yaa iska lahaa inta la og yahay ama xog iyo shaki laga qabo diyaaradaha duqayntaasi geystay? Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaa dhegaystayaal ilaa iyo inta xog laga hayo aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 14-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowna, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn hadalhayn baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiidhto ka abuuray duqayn dhinaca cirka ah oo la sheegay in ay fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn oo lala eegtay gaadhi uu watay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka soo baxay deegaanka la yidhaahdo Ceelbu ama magaalada Ceelbu, kuna sii jeeday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Duqaynta ayaa waxa ay ka dhacday Urur iyo Jeecaanyo oo ah deegaan miyi ah oo u dhexeeya Ceelbu iyo Badhan. Taliska booliska gobolka Sanaag ee Puntland ayaa bixiyey faahfaahin kooban, islamarkaasina aan wax cusubi ku jirin. Waxa ay sheegeen in baadhitaan rasmi ah lagu samaynhayo wixii halkaasi ka dhacay, duqayntii nabadoonka Allaha u naxariistee lagu dilay, sida ay ku timid iyo xogo dheeraada oo arrintaasi ku aadan. Boolisku wax hadda cusub oo dadku ay sugahayeen ma aysan sheegin, laakiin waxa ay sheegeen in baadhitaan rasmi ah lagu samaynhayo. Haddaba maxaa laga yaqaanay nabadoonka haddii aynu fiirino wax yar? Nabadoonka ayaa la sheegay in uu ahaa nabadoon aan sidaasi usii da'weynayn, caaqil dhallinyaro codkar ah, isla markaasina dadka go'aanka adag ee ay ushoodu meel ooga jaran tahay, dadka aan la kasbanin ama dhaqaalo aan lagu kasbanin ama maskax ee asaga aragtidiisa saxda ah waxa uu u arko mar walba ku adkaysta. Inkasta oo nabadoonka la sheegay in uu dhinaca taageerada deegaanada maamulka Puntland ama Puntland uu aad u taageersanaa, haddana go'aamada iyo qorshaha dhinaca beesha iyo noloshooda iyo ka mid ahaanshiyaha Puntland waxay ahayd mid asaga ka go'an ee ma aysan ahayn mid uu cid oogu danaynhayo ama uu maamul Puntland ka jira ku garab istaag isleeyahay. Si kastoo ay noqotaba, nabadoonka wuxuu ahaa nin ad adag, waxaana jirta qolo la yidhaahdo Imaaraadka Carabta oo dhibaato ku haysa dhulka Soomaalida. Deegaanadan beesha Warsangeli ay degta ee ka tirsan gobolka Sanaag waxaa la sheegaa in ay yihiin dhul aad u hodan ah oo khayraadka dabiiciga ah uu ku badan yahay, weliba dahabka iyo dheemanka ayaa la sheegay. Dahabka wuu ku badan yahay, dheemankana waxaa la sheegay in ay gobolka Sanaag tahay deegaanada keliya ee dhulka Soomaalida ee dheeman si uun looga helo. Imaaraadku waxa uu doonayaa, sida la xaqiijiyey oo sannadihii dambeba uu ka taagnaa muran iyo is-hortaag, in baadhitaan uu ka sameeyo buuraleyda Calmadow iyo weliba meelo kale. Waxaana nabadoonka uu ahaa dadka iyagu hortaagan ee diidan in lagu sameeyo in yacni halkaas dahab iyo khayraadka dabiiciga ah ee dhulka beeshu ay degto laga soo gurto, oo dad ajnebi ah intay tagaan oo ay dhahaan waan baadhayna, oo loo fasaxo wixii ay rabaan ay ka sameeyaan, asaga oo odhanhaya ama annaga ayaa yeelanhayna awood aan ku xaqiijinno waxa dhulkeenna yaalla, amaba waxaan uga tegaynaa jiilasha naga dambeeya. Laakiin dad weliba Imaaraad oo aan ognahay xaalkooda kuma fasixi karo dhulka iyo deegaanka bulshadu ay degan tahay oo ayagu markaasi dahab iyo wax kasta iyo aan ognahay inayna aabayeel lahayn. Arrintan Waxaa la sheegay in madaxweynaha Puntland aad ay isoogu diidanaayeen oo uu aad u hortaagnaa ninkan dhallinyarada ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in nabadoonka aysan jirin haba yaraatee waxyaabaha lagu xoqeeyo, Allaha u naxariiste, ee ahaa in uu la socday qof asagu dadka la raadinaya argagixisada loo yaqaana ka mid ah, in uu keligii ah ayaa ay sheegeen wiilkiisa, walaalkii iyo dadka faamilka iyo dadka kale Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugnaa, ee kuwii markuu soo baxayey ogaa iyo weliba kuwii markii hadda duqayntu ay dhacday kadib tegey. Arrintan waxaa la isku raacsan yahay in aysan ahayn mid kama ah oo yacni miino ayaa intii jidka la geliyo dadkii loo geliyey dad aan ahayn la qaraxda, laakiin markii duqayn ay timaado, duqayntu ayadu ma aha wax accidenti ah oo iska dhaca ma ah, ee waa wax loogu talagalay cid gaar ah oo lagu beegsado. Waxaana arrintaasi sii xaqiijinhayaa in diyaaradahan laleeyahay waxbay duqeeyeen raadkooda iyo shaqadhooda deegaanadii uu ku sugnaa caaqilku maalmahanba lagu arkahayay. Kadib markii ay xaqiijiyeen arrimo sirdoon kolley waxaana ku socday in uu baxay caaqilka uu keligii yahay, uusan deegaano ay dad joogaan uusan ku sugnayn oo fogaaday, ayaa isagoo keligii ah la bartilmaameedsaday oo gaadhigii iyo isagii la isku gubay, xataa si oo bil'aadminimada ka baxsan oo in caaqilkii jidhkiisii aan hadda iyo lafihiisii ay googo'een, xataa qoyaan uusan jirin oo gaadhigi wixii o dhan isla gubtay. Xataa dadkii arkayay ilaa saddex afar qof oo dadka reer miyiga ah ayaa toos u arkayay, ilaan dhulka waa la degan yahay. Waxay xaqiijiyeen in diyaaraddu si ay u xaqiijiso oo wax walba digiya dambas u noqdo, ayada oo duqaynteedii dhammaysatay oo dishay oo burburisay, haddana ay sii dhammaystirtay oo gantaal dambe weyn oo dhammaystira ay ku dhufatay caaqilka iyo gaarigiisa. Marka arrintan waxay muujinaysaa dhinac kasta oo laga fiiriyo in caaqilka la raadsan hayay ee uusan ahayn wax accidenti ama si aan ku talagal ahayn u dhacay. Waxaa shaki badan iskale in dadka qaar oo weliba la aaminsan yahay inay yihiin dad taageersan maamulka Puntland oo Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay, lagu arkahayo warar ay ku leeyihiin suldaanka qof kale oo la raadsanhayo ayaa la socda, balaayo ayuu hoosta ku watay. Suldaanku, yacni caaqilku waa qof la yaqaano oo deegaan ah oo aan la waayaynin. Haddii cid uu wato oo uu la socdo, miyaa la duqayn oo miyaa la wada dili, mise waa la xaqiijin oo asagaaba magaalada kusii socda, magaalana ka tegey, ay weliba Puntland ka arrimise? Soo in markii uu tago loo tago oo arrintaas suldaanka lagala hadlo, xataa waa la xidhi karaa haddii uu wax weyn u jiro. Arrintan waxaa loo badinayaa in Imaaraadku ay ka dambeeyeen, arrimo siyaasadeedna ay yihiin. Waxaa jira ciidamo la sheegay in ay yihiin kuwa Puntland oo fadhiisimo ka samaystay gobolka Sanaag. Sanaag meesha ay deegaanada beeshu ay degto, yacni ciidamada Puntland way joogaan, laakiin ciidamadan waxaa wararka qaar ay sheegahayaan ama warar saxan weeye in ciidamo Puntland ay mushaarka ka joojisay, ayna sheegtay in ay si khaldan wax ku qaadan jireen oo gadoodsanaa oo maalmo dhexdeer ahayd jidadkan dhinaca Gaalkacyo iyo malaha Garowe eriyada xidhan hayay in xaggaas loo qaaday. Ciidamadaasina aysan ahayn kuwo habaysan oo Puntland toos ooga tirsan, ay yihiin ciidamo iska maleeshiya beeleed ah oo malaha marmarna wax la siiyo oo lagu adeegto, marmarna sidaas jidadka iskaga xidhan haya. Marka waxaa jiray odayaal iyo cuqulo kasoo horjeeday ciidamadaasi dhibka ay geysan karaan aan cidna loo raacan karin, ee ah ciidamo aan systemka maamul ee Puntland toos ooga tirsanayn. Dadka kasoo horjeeday inuu ahaa ayaa la sheegay. Inkasta oo cuqulada beesha Warsangeli aysan si rasmi oga hadlin, haddana waxaa laynoo sheegay in Suldaan Siciid iyo qaar ka mida nabadoonnada ay arrintaa ka tashan hayaan, ayna war rasmi ah doonayaan in ay arrintan ka helaan oo ay xaqiijiyaan. Wiilka uu dhalay caaqilka iyo walaalkii iyo dad kaleoo faamilka iyo Soomaalidaba ah ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen arrintani in aysan ahayn mid sina lagu fudaydsan karo, ayna tahay in laga kaco oo la caddeeyo. Diyaarad wax iska duqaysa ma jirto. Soomaalida diyaarado iyadu ma laha wax duqeeya. Diyaaradaha ama Maraykan ayaa keena ama Imaaraad ayaa keena. Diyaaradaha Imaaraadku waa kuwo iyagu iska indhala oo iska socda oo waxay rabaan iska sameeya, si dhib yarna loo adeegsan karo. Diyaaradahaasi markii duqayn ay rabto Soomaalidu ayaa la dalbadaa, kadibna waxbay duqeeyaan.
Ee ma ah diyaarado ayagu iska dhex ordahaya dhulka Soomaalida oo meesha ay rabaan bab ku siinhaya ma ah. Amar unbay uun qabeen, yacni in amarkii la caddeeyo. Arrinta kale laysku haysto waxay tahay, caaqilka waxaa la qabaa shaki ah in maamuladu ay wax ka og yihiin dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo dilkiisa. At least xataa haddii khalad ay ahayd, in arrintaasi iyagu ay wax ka og yihiin shaki ah baa jira. Haddana sida xataa walaalka la dhashay, Allaha u naxariistay, caaqilka uu sheegahayey in maamuladii haddana ayagii baara la yidhaahdo oo ayagii baaritaan loo diro oo baaritaan madax bannaan oo faamilkii gacanta uu ku haya uusan ahayn baaritaankii oo dad yacnii shaki uu iska jiri karo hawshii haddana loo dhiibo ama dowlad yacni ayada lafteeda ah in aan waxba la xaqiijinin oo hawl madmadow badan uu ku jiro. Marka arrimaha aad in looga fiirsado faamilka iyo tolka loo ay dadku ay ku baraarujinayaan ayaa sidaasi, maadaama oo qofkan uusan ahayn qof caadi ah ee uu ahaa oday dhaqan ah oo ummado idil markaasi horjoogo u ahaa oo yacni dantooda iyo baahidooda ka shaqaynaya. Qaar ka mid ah beesha oo iyaguna ka hadlay ayaa aad waxay uga soo horjeedaan arrinta la xidhiidha baaritaanka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Ee tolkay Warsangeli, fadhi idiima yaalo. Rag iyo dumar intaa tiro leegtiin, saraawiishta gashta, timahana iska xiira. Waxani waa gunnimo, gunnimo tii u weyneed weeye. Qabiil baa intuu ku dilay oo diyaarada kuu soo qaatay oo mashruuc kuu soo qaatay oo rabo dumarkaagii caruurtaada inuu surka ka gurolaayo, oo kii ugu dambeeyey ugu weynaana gowracay, maantana kuleh anaa ku baaraya, anaa ku warbixinta iga sug, intaan kuu soo sheegayo, intaan wax kuu soo waxaynayo aniga isug. Maxoolaa tahay markaa? Sidaad warbixin u sugtaa? Warbixintaa sugaysaa maxay tahay? Qofkii ku dilay warbixin maa ka sugee? Qofkii adiga ku dilay ee diyaaradaha saddexda beri ku wareegayay, maxaan dhahaa, odayga meeshu marayay iyo wadadu ka leexanayay, saddexda beri sii jeekimayay, ee maxaan dhahaa, ku dhex wareegayay wadooyinka meeshuu marayo, bartuu kasoo baxayo, saacaddu meesha kasoo baxay, ina kii afhayeenkoodii ugu weynaa Sarqaan Gaystiir uu markiiba soo qoray kii ugu weynaabaa la dilay. Yaa beentaa loo sheegaya markaa? Yaa beentaa loo sheegaya? Inta caddayntaa loo sheegaya. War waxaa leeyahay tolkayow, hadalka waa soo gebagabeeyey. Ninkii ku dilay war ha ka sugine. Odagaagan yaan laysku kaa dul sawira inta la dilo, yaan laysku kaa dul sawira saxaafada isugu kaa imaan hadhowtana ay halkaa inta ka qudbanayaan oona saas iyo saasuu ku dhintay. Ninkiina intaad aasataan, Allaha u naxariiste, fadhiga ka kaca rag iyo dumar. Sidii Falastiin baa la rabaa in laydiin garaacee buuraha laydiin soo gale eh, ka kaca fadhiga. Waxaad sugtaan waa doqonnimo. Haddaad maanta tirahdaan heerkanaanu ka war sugaynaa, doqonnimada tii ugu weynayd weeye. Waa ku dilay idhegayso, waa ku dilay idhegayso. Maxaa xagee ka dhacda waxaasi? Waar inaad rayaa waxa adigana yaan lagugu sheekaynin, waxaan yaan lagugu sheekaynin. Dadka kelmadaha ku hadlaya ha lay sugo oo been dhuraya oo balaayo sheegay inaadan ha dhegaysanin. Macaan intaasaan kugu soo kora, waayo waa dulmi, dulmi tii ugu weynayd weeyaan. Haye, xaggee lagu arkay qof la yiri waa la dilay misna anagana warkaana laga sugo, warbixinta ha la sugo, yaana laga horraynin, suga haa warka yaa laga hordhicin. 3 beri bay diyaaradahan magaalada ku dhex wareegayeen, 3 beri. Mishinkana waa mishin laga soo shaqeeyey, 3 maalmood bay ku wareegayeen oo dadkii magaalada u dhashay ee duubaya lahayeen diyaaradahani maxay yihiiney, war diyaaradaha waan ka seexan la'aanahayey. Intaa waxaa la jeekimayay wadaduu marayo, wadaduu kasoo baxayo, halkuu gelayo, halkuu kasoo dhaqaaq. De runtaa dhibaysa.
Bal may xabad suuga ku ridaan inaad ataan yaabaye. Xabad suuga may ku ridaan xitaa Baahan iska soo rida ma garan waaye waa buuraha u
Maxaa tiri? Maya, adduunyada xataa diyaaraduhu joog hoose ku socdeen, heerkan inay xoolo yihiin way soo ridi kari lahaayeen, way soo ridi kari lahaayeen. Xabad bay kusoo ridi lahaayeen.
Bal buuraha may u qoraan.
Ha magaceeda iyo meeshay ka timi iyo waxa dhan say u ogaadaan, xabad bay kusoo ridi lahaa, xabad bay kusoo toogan. Annaga xataa ka hor xabad baa Gooja Cad meelaha timi, ma xasuustiin? Waxaa soo riday.
Dagaaladii Haa, dagaaladii.
Waa la soo riday. SSC markay dagaalamaysay baa la shakiyey, baa la kala shakiyey, maxay diyaaradan xagga ka socotaa?
Iyagoo badan.
Qam baa lagu siiyey, dhulkay kusoo dhacda. Meeshay ka timi iyo bartay ka soo baxday iyo halkay ka timi isla minidka waa la ogaaday.
Iyo lambar
Iyo hoosgelintii waa la ogaaday. Marka ilmaadeerayaal, wax la sugaa meesha ma yaalee. Allaha u naxariista, adeerkan waa dhintay. Aniga adeerkan ila fakar mu ahayn, waan ogahay kelmadihii iyo wuxuu ku hadlayay. Allaha usan ha u naxariisto, laakiin waxaan leeyahay adeerkanow, iyaan odaygaas la dilay korkiisa meeg lagu qaaday.
Nabadoonku wuu dekada in la dhiso raalli buu ka ahaa.
Odaygaas Odaygaa dhintay, Allaha u naxariistee, korkiisa yaa meeg lagu qaadanin. Yaysan baryo culustu intay soo istaagaan Aysan idiin sheegin wax beena iyo waxay soo alifeen dowladooda. Kuwii afhayeenka ugu waaweynaa baa maxaa la dhahayee yiri injirtii ugu weyneyd baan dilay. Sarqaan Gaystiir bejkiisu ku soo qoray minidkiiba markay sheekadu dhacday, isla minidkiiba uu ku soo qoray. Marka wax la sugaa meesha ma yaalaane. Intii dumarkii carruurta laydinka kufsan lahaa, Majeerteeniya idinka kufsan lahayd, oo dumarkii carruurta laydinka leyn lahaa, buraha laydinkaga leyn lahaa, fadhi idiima yaalee. Haddii kalena caadadu haydinka timaado sida naagaha, ka kaca meesha. Walaahi oo bilaahi oo tallahi, mashruuc waxaa la soo qaatay inaadeer, mashruuc waxaa la soo qaatay. Odaygani wuxuu ku hor yimi sheekada odayga lagu dilay. Odaygan iyagu raacsanaa, iyagu la fadhiyey, madaxweynahooda ugu weyna buu sawir la galay, iyagu bariiska iyagu halkaa la fadhiyey. Odaygani waxa lagu yiri, adeer, waxaad noo saxeexdaa buurahan saanu ku tegi lahayn, noo saxeex buurahan sidaanu ku tegi lahayn, buurahan niman baa ku jira, waxaan rabnaa. War buuraha dumar iyo carruur baa fadhiya buu yidhi. Buuraha dumar iyo carruur baa fadhiya. Shalay wuu ka hadlay diyaaradaha cararaya, wuxuu ku yidhi jooji buu ku yidhi, jooji buu yidhi, Daniyow, diyaaradaha shacabka u dirtay jooji buu ku yidhi shalay toole. Ila wuu noolaaday 3 beri kahor, wuu noolaaday markuu diyaaraduhu ka hadlay uu yidhi jooji, dumarkii carruurtiiba seexan waayey. Ah, ninkan ma diyaaraduhu ka soo horjeedaa iyo meelahaynu ku soconno? Haa, ah, asanseeno xilligaasu baxaya, saacadaasu baxaya, halkaasu maraya, halasii jeegarayo wadooyinku marayo, cirka u dira. Marka anigu waxaan leeyahay tolkay, waxyaalo kale aad ku mashquulsan tihiin, idinku isbadbaadiye, idinku isbadbaadiya, idinku isbadbaadiye. Haa, qabiil qabiil dila adduunka laguma arkine, adduunka kamay dhicine. Yuhuud ma tihiin, Falastiin baa tihiin. Falastiinta waxaa lagu duqeeyaa diyaaradee. Ma Falastiin baa tihiin? Falastiinta maanta maa tihiin? Waar ka kaca meesha, ka kaca meesha. Aad baan idiin salaamaya inaadeer. Aniguse been ma dhegaysanaye inaadeer, qolkaaga adaa iskale, adaa soo furtay, waqti baad gelisay. Odaygaa marxuumka ah yaan been laga sheegin, yaan been laga sheegin. Oo waxaan ku nimanku ku dacdacsanaya oo ku dharadhacsanaya, yaysan ku dharadhacsan meytida halkaa kuu saaran.
May, sax weeye, saas weeye. May, nabadoonka inaad qorshaa lagu dilay, nabadoonku inay Imaaraad uu dilay oo nabadoonku ma diidanin dekada macalaas qora in la dhiso. Maalintii shirkii Boosaas waa lagu soo kala kacay. Dee dadka hore marka waxay dhaheen maamulka waa in anagu, waxay dhaheen nabadoonku dadkii taageersanaabuu ka mid ahaa. Boos raggii tageen ka mid ahaa, laakiin Deni markay la kulmeen iyo waxyaalihii uu yiri dekada meesha dekad lagama dhisi karo Laas Qoray, waxay ogaadeen heshiiska Imaaraadka lala galay 30-ka sano ahaa in aan labada dhinac dekad laga dhisi karin, dhinaca bariga iyo waqooyiga meel u jirta.
Waxaa kasii hadasha carruurta markii ilagu noolaa 3 beri ka hor markay diyaaradahan ku kamrayeen, wuxuu diyaaradu ka hadlay diyaaradaha la joojiyo.
May, diyaaradaha uu ka hadlay inaad iraa uu ka hadlay.
Waxyaalaha ugu weyn ee lagu sii dilay dekada maaha, waa diyaaradaha, diyaaradaha wey, diyaaradaha.
Haddayo walaalkiis baa haddayo noo yimi oo halkan walaalkiis la dhashay. Inaad joogtana waa dhici kartaa. Wuxuu yidhi lacag $300,000 oo hub uu leeyahay nabadoonku lahaa oo la qabsaday, dowladda Puntland ay qabsatay, oo lacagtii la bixin waayey. Qorshe noocaasna waa loo diray buu yidhi, oo muddo sanad arrintaas ay socotay oo maaragtay lacagtii inay bixiyaan ay diideen dowladda Puntland. Amarkana waxaa bixiyey hadda madaxweynaha Deni. Wuxuu haystaa baa ninkii sidaan xogta ku helay, ninkii BNBF haystay, wiilku adeerku ahaa Cabdirabbi, ninkii amarka bixiyey yarkaas weeye oo ciidamada Imaaraadka inay diyaaraddu markay ka kacday. Nabadoonkana waxbaa ugu dhegsanaa baabuurka inaad muddadan waa lala socday. Kabtan Ayuub wuxuu soo qoray qoraalkii inuu uu dib u tirtiray, laakiin wuxuu soo qoray inuu baraagaha qol nabadoonkuu tagay oo Dhahar tagay. Kadibna ceel buu maanta uu xalay miyuu seexday, ceel buu seexday maanta.
Ja, precis. Det är
Markuu ceel buu qofkan mudgelaya isma ogaa
Ta bara för det.
Faiso. Marka ceel buu markuu ka baxayey, diyaaraddu Boosaasay ka kacday. Dadka maca airportka Boosaaso u dhow way sheegeen, anigu dadaan ka wacay magaalada Boosaaso, inay diyaaraddu markaas ay ka kacday. Diyaaradahan ku wareegayana maalimaha oo dhan dee meesha in buuq laga furaan rabay oo si macaantaas loo baarto Sanaag la dhaho. Dani waa tuulaha meesha Al-Shabaab baa ku jira. Buurtigii buu hadda nimankii dee laga tirtirin Daacishtii inuu meel kaleeto isku qaado oo way diideen. Marka waxay dhaheen meeshan hadda kor waa tii Galgala waaweyn ka dhacday oo magaalo dhan la dumiyey oo ciidamada Puntland ay diyaarada u adeegsadeen, dadkii degnaa oo dhan kasoo kala barakaceen, beerihii wixii oo dhan la gubay. Ciidamada BSF oo waqtigaas ay haysteen meesha Galgala ay haysteen. Marka tii oo kaleeta yaanay dhicin bay dheheen. Annaga haddii meesha maca argagixis joogto, annagaa la dagaalamayno shacab oo deegaanka iyagu joogno iska saarna, waxaan nagu aragnana ma jiro bay dheheen. Marka arrimahaas buuraa kale kasoo dhamo madaxweyne. Marka arrimahan inay arrimo qorshaysan yihiin lagu dilay waa Qorshe ninkan lagu dilay. Deni wuxuu yidhi hadda warbixinta waxaan ku helay maa la sumeeyey buu yidhi. Dadkii shacabkii baa kacay, inaa inagu dilay baa la ogaaday. Imaaraadku diyaarad waaba la sumeyn karay buu yidhi, sun baa la siin karay, bil kadib uu dhiman karay oo hadduu doono. Marka arrimo noocaasa meesha ka jira. Dee Imaaraadka waddanka dowlad baa dowladda Soomaaliya inay diyaaradahan dadka iska duqeynaya, dowladda Soomaaliya waa inay joojisaa.
Maya, warkaas Daniyuu kusoo yiri, ma codaa ka haysaa mase waa iska tirtira koob ah?
Ma wallahi qof baa igu yidhi dowladda u shaqeeya, wallahi xogaana oo askarta ku jira igu yidhi xogta ay isu gudbiyeen baa jira ciidamada ka mid ah BMBF.
Ilaahay ha u naxariisto.